Iyo wuxuuna ka yeelay iyo wuxuuna ka bedeli karaa midna ma jiro. Sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada aan ku taageerno. Haddii qofkii khaldan aynu qabanno, dowladdii meeshu joogay dowladda kale soo ansaaray dowlad halkan nin baa dowladda si xun wadee amniyaadka iyo wax caqabad ku ah hala qabto, waa la qabanayaa. Haddii kalena dowladdu waxay badan bay fiirinaysaa. Dowladdu waa hooyo, dowladdeena inaynu taageerno. Hooyaduna qof mid xun wiilkeeda keeda qadqaadiga ah iyo keeda wanaagsan intaba way dhowrataa. Marka qofka nin iska hadlay oo af laga hadlay waxba ina ma yeeli karo, waxna kama bedeli karo. Laakiin dowladdeenu waxay iyadu u baahan tahay taageerid iyo daryeelid iyo la shaqayn iyo dhiirigelin iyo talada wanaagsan la tuso iyo kii xun ee meel xun u wada gacanta la qabto. Marka waxaynu gabdhahan sharafta badan ee midhaha markii tan hadalka abwaanka soo dhameeyay dee meesha fiican isku cafigeliya, isku raaligeliya, waan uga mahadcelinayaa. Dadku waxaa la yiri carab iyo laba daan baa iskugu dhow, waxbaa isdhaafaya, laakiinse waxaa ka gud danta guud baa wax walba ka weyn, dowladnimadeena inoo ka weyn. Sida aad u sheegtay wey abwaan, xaska kii ku jira usha xaska ku jira ku dhuftaaliya wixii ku jira baa soo baxee. Marka way iska soo baxayaan, way iska sii siibanayaan waxaas. Nin kursi ama kursi u duday oo maanta dadkiisa iyo dalkiisa iyo dowladnimadiisii culays ku keenayo oo caqabad ku noqonaya, kaas ilaah baanu ka magan gal inuusan xilba noo qabanba. Dadka wadaniyadda ah, dadka la kala baray, nin walba waad baranaysaa. Nin walba markii wax loo dirto ama wuxuu yahay buu is sheegi doonaa, isagaana is arki doona. Marka waxaan kaga baxay warka waa badiyey waana biyey. Waxaynu ina deeqa dowladnimo, dowladdeenu la shaqayno, ku taageerno wixii ay wanaageedii sharafteeda ah, wixii ay markaa kala dhaaftana aynu la tusaalayno oo u turno oo u sheegno bay muhiimaddu tahay. Qabiilna dhagaaga fariista, calankaasaa ina mideeyey, calankaasaynu wadanaa, kaasaa ina deeqa, kaasaa sharafteena iyo karaamadeena iyo xisigeena ku jiraa, kaasaynu ilaashanaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa waa kaas, kaasaana ina deeqa. Reer hebel iyo Faarax iyo Cali ilaahumay kulli intay leeyahay ma xukuumadda oo dhani may noqoto afar 30 laba 30 walaalo ah ama isku reer ama isku nidaama. Waa inay si cadaalada wanaagsan oo sharaf leh oo dalkeena iyo dadkeena wax kusoo kordhinaya hanagu maamuleen. Laakiinse qabiil reer hebel iyo reer hebel war meesha ma taale. Taa ilaah baynu ka magan galnay, waynu ka gudubnay, waynu ka tagnay. Taaya qof walba maskaxda ka dhireed garay haddii ku jirtayna waxaa laga maydho. Aad baan idin salaam, waan ka baxa.
Thank you inaadeer, waad umahadsantahay. Kuwiin qaado, Queen Tufaax inaadeer qaado, soo dhowo.
Ma inaadan dhammaantiin waa idin salaamay. Hadalku waa margi baa layidhi, haddii meeshii loo riixo buu noqonayaa. Marka wax yaroo iska khaladaada baa dhacay, wixiina wuu dhammaaday.
Aad iyo aad. Dad wada shaqaynayana kuwiinayna dad wada shaqaynayana waxba maaragta waxaas waa saa iyo saa, caadi ku socon inaadeer macaan.
Inaadeer I know. Marka inaadeer aniga horta wallaahi aniga waxaan ahay dad, waxaan ahay qof aad iyo aad iyo aad qadiyadda ugu weyn tahay. Weligay teer iyo maalintii dagaalku hadda ilma igu soo isku kaysoo istaagaysa, been ma ku sheegayo. Ani waxaan ahay qof afkeeda iyo dhegaheedu ay ismaqlayaan. Weligay laba kelmadood oo kala nooca kuma hadlin qol intaan koray. Weligay qolkayga intaan soo furay wax dadkeena kala kaxaynaya iyo wax dadkeena kala wada weligay kuma hadlin, mana kusoo dhaweyn. Waa internetka anaa iskale, leerka anaa iskale, wax walba anaa iskale. Wax intaasna maraba dadkayga inaan ku kala fogeeyo ilaa inaan isku soo dhaweeyo mooyaane, oo wax wanaagsan aan ku sheego oo qofkii iga fakar duwan markaa si tartiiba wax ugu sheego aan soo dhaweeyo. Teer iyo maanta dagaalku dhacay iyo teer iyo maalintii dagaalku dhagaxa la qaatay iyo teer iyo maanta dowlad ahay iyo teer iyo maanta dagaalka saasaan u taagnaa. Habeen ma seexanin. Hadday noqoto waxtar dadka lagu xisaabtamaya baan ahayn. Wallaahi bilaahi group baan nahay, dadaan magaaladan degannahay, waayo meel walba dee ehelku waa jooga, tolku meel walba waa ku noolyahay, qurbaha gurub gurub baa loo noolyahay. Marka ani waxaan ahay qof aad iyo aad qadiyadda ugu weyntahay. Walaalkay hadduu yahay oo halkaas soo istaago oo uu hadlo, aan markaan dhegaystaba dhiigga igu kaca. Waxaan jeclahayba haddaan wallaahi bilaahi meesha anigu joogi lahaa ama dowladda wax ka ahaan lahaa maanta, ama lai dhiibi lahaa oo xil dowladda laiga dhiibi lahaa oo bayska aan joogo Bayska hadda aan dowladdaas ay joogto aan joogi lahay, inaan meeshiisa qofka intaan kusoo tago ama soo xidhi lahaa, aan jeelka ku dhex tuuri lahaa. Wallaahi billahi laba calis ma weydiiseen, laakiin qurbahan ka joogaa. Marka anigu waxaan jeclahay dadkeennu intii dowladdu dhalatay, Ilaahay dowladdan sharafta leh iyo madaxweynaheena sharafta leh iyo dowladeena, maasha Allah, dadka qalbigoo ka wada jabay. Heerka waxaan kusoo gaarnay dulqaad, heerka waxaan kusoo gaarnay ismaqal, heerka waxaan kusoo gaarnay kala dambeyn. Inkastoo col naga kacay, col hoosteena ka kacay, col aynu hoosta ku haysanay inkastoo inaga kacay oo aynu u joojin weyno, dhagaha ka xidhanay, aynu rabnay meeshaynu doonnay inaan rabno. Alxamdulilah, maanta meesha aan fadhino intii xumayd way naga carartay. Horaanu sheegay, habeen dhowtaan meeshan ka sheegay, walaasha qolkeedaan ka sheegay. Waxaan idhi ogow, markuu madaxweynuhu kursiga ku fadhiisto Firdhiye ee dowladdu cagaheeda isku taagto, in allaale intii halkaa caytamaysay iyo in allaale intii hadlaysay way cararaysaa. Xorriyoy, way cararaysaa. Nin walba bartii uu ka soo jeeday iyo fadaradiisii iyo dulmigiisii iyo jirinimadiisiibu ku noqonaya. Intii rabtay inay inala shaqaysana dowladda garab istaagaysaa. Wallaahi inaan kelmad kala dhihin, dowladda garab istaagaysaa. Caawana way tahay inta dowladda garab taagan waa inta rabta inay dadku noolaadaan. Inta carartay meelaha kasoo caytamaysana waa inta rabta inaynu baaba iyo silic iyo rafaad iyo maxaa la dhahaa dulmi aynu ku hoos jirno iyo dhibaato iyo bahdil, waa inta rabta. Marka dowladdeena way isku duubantaa, inaguna miidiyaynu joognaa. Aniga qolkayga dowladdeeda waan ku difaacaa. Xataa qof iga fakar duwan hadduu soo koro oo yaasaas iyo sas madaxaan ka taabta, waan tuuraa, lamaba sii marmo, waqti ma soo hayaba dee, intaan intaas dhurmayaba waqti baa iga sii dhacaya, waan tuuraa, iga tag baan ku dhahda. Meelaha qol soo fur aad leedahay oo in hebelow lagu yaqaano oo codkaaga la garanayo oo familkaaga iyo dadkaaga loo geynayo, oradaad qol soo furo, laakiin kayga ma ku caytamaysid. Marka waxaan leenahay isku duubnidu waa muhiim, inaan isku duubnaano. Ninkii kasoo caytamayay, ninkii ka hadlayay maalintii dagaalku dhacay ee xabaddu bilaabatay, dadkii inaga soo horjeestay waa tii la dilay oo ina Cambaashe kow ka yahay, iyo intii la socotay waa tii meesha lagu wada toogtay ee la wada dilay. Marka aniga fakarkaygu wuxuu yahay, qofku markuu fakarkaaga kasoo horjeesto, wiilba hadda wuxuu yidhi qofka horgalaha yaa waxba loo dhiibin, waxba yaa loo dhiibin horgalaha. Horgalada in adeer hadduu kula fakar yahay, uu wax allaale meel allaale meesha dowladaada aad u dhaqaajiso uu kula socdo oo hawshii kula maamulayo, waa qof caadiya. Qofkaas waa qof caadiya. Laakiin haddaad aragto horgal isbabedelay oo shalay fakarkii aad ku ogeyd inta kaaga tegay oo weji kale kuula soo baxay, kaasi marka horeba daahir mu ahayn, maba ahaynba daahir. Wuxuu kula joogay meeshan dulmi, wuxuu kula joogay inuu kula gooyo, inuu sirtaada bixiyo, inuu waxaan kuri meeshaad ka jilicsan tahay cadowga usii sheego, intaasunbuu kula joogay, iyo inuu kusii kala furfuro oo laysku kaadiro. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, maadaama aynu dastuurkeena ku qoranay oo markii marka halkaa garaadadeena iyo dadkeena sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ay halkaa ka dhexeen, qofka aragtideena ka soo horjeesta waa in ama la toogto ama wadanka laga masaafuriyo. Labadaasba aniga dowladeena kusii dhisnaanaysaa, dadkeena way israacayaan. Anintaasaan ogahay, wallaahi bilaahi oo tala inaadeer, qofka aragtideena kasoo hadda fiiri asalamta, qofka aragtidooda kasoo horjeesta ee yidhaahda Soomaali iyo Soomaaliyanu nahayo, sidanaanu nahayo, wadanka waa laga masaafuriyay, way cararaan. Qofkaas wuu ka cararaa wadanka, waayo wuxuu ka baqayaa ama in la dilo ama in jeel la geliyo. Waa shuruudaha iyaga u yaala. Marka anigu horta hadda dowladdu way mashquulsanta, kala wareejin bay ku jirtaa. Dowladdu digniino culus bay soo wadaa, digniino wallaahi oo bilaahi dhagaha la qaylinaya soo wada dowladdu, dhagahu la qaylin doono insha Allah bidmillahi karim bay soo wadaa. Marka anigu waxaan jeclahay qofka aragtideena kasoo horjeesta oo maamulkeena kasoo horjeesta inay hebel yaan loo arkin, in loo arko inuu tuug yahay. Marka walaalayaalow, aniga haddaan kelmadaas caawa ku khaldamay, walaashay way iga raalli ahaanaysaa, laakiin aniga ma dul qaadan karayo qof intuu meeshan soo koray inaadar qabiil qabiil ku difaacay. Inaadar ma maqli karo, dhagahayga ma maqli karo, waayo gabadhu siday hadalka u hadlaysay ninka way difaacaysay. Runta markaynu hadalno, way difaacaysay oo ninka way difaacaysay, difaac bay u ahayd. Anigu waxaan ku dhahay ma difaaci kartidaan ku dhahay ninkan, annagaa soo saaranay, annagaa ka hadlayna, social media isagaa isku soo dhex tuuray. Reason qof intuu meesha noo soo qabsay inuu yidhaahdo meesha ha laga dejiyo waa khalad. See looga dejinaya ninkan? Isagaa media soo dhex fadhiistay, Isagaaba kusoo abaarayo, weerar kugu soo qaaday. Waxaana aaminsanahay, wallaahi bilahi, caawa ninkaasi inuusan Buuhoodle berri buu arki doontiin ta ka dhacda. Xataa Buuhoodle inta damiir kale way kaci doontaa. Marka aad baan idin salaamay, cafis baynu kala nahay, walaalayaalow.
Soo dhawow Dalxa.
Sayti.
Fiican walaal, fiican walaal. Roobda ayuu qaado walaal, fiican walaal, roobda ah.
Xorriye walaalo, dhammaantiin horta waa idin sii salaamayaa, waana idin bogaadinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa horta dee marka ugu horeysa qof walba waxaad ku qalbi fayoobaataa dee dad dowlad iyo maamul le baynu nahay. Maamul kastaana mucaarid iyo muxaafid iyo dad kaba shaqo tagay oo meelaha aaday waa leeyahay. Puntland bu kuwa kasoo jeedo oo 24-ka saac qaylinayo oo dee dagaalansan oo meelay kasoo weeraraan intaa raadinaya way jiraan. Somaliland way jiraan. Marka horta marka kuugu darani waxaa weeye waqtiyadaynu soo maray oo kale, markaan waxna kuu dhisnayn laguna weerarsan yahay, system iyo nidaam baynoo dhisan, qurba joog iyo qolqol joogba waxaad qof walba iyo qalbigaaga ku qaboojisaa. Ilmaada rayaal, dad maanta dowlad le baynu nahay. Dowladnimada iyo isku duubnida iyo midnimada iyo insha Allah waxaa mar walbaba aynu ku dadaalaynaa wada jirkeena. Qofna waxba ma bedeli karo. Qofkii maanta Garowe aadana ku yil joogay hore unbuu noqonayaa, kii Hargeysa aadaana kuwa unbuu noqonayaa. Qof waxa la yidhaahdo waxaan ku uri qofka maanta dalka ugu sarreeya ka ugu hooseeya, qofkii goostaaba qof goostay oo soo noqon karin oo cararay unbuu noqonayaa. Marka wax macnaa ma samaynayo. Waxba qalbiga iyo waxa la yidhaahaa is odhanina waxa la yidhaahdo talow dadkiin iyo dalkiin iyo maxaa khaldan, waxba ma khaldana. Maamulkuna sidiisaba markasta uu sii weynaado uu sii qaangaadho, qayladiisa iyo isqabsigiisa iyo qofka wax doonaya iyo ka wax diidan iyo ka wax qasayaaba way bataan. Laakiin in wax kuu dhisan yihiin oo aad waxa la yidhaahdo nidaam kuu dhisan yahay baa wax walba ka qaalisanoo dee waxa la yidhaahdo waxaan ku idhi maanta dowlad baa inoo dhisan. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxyaalo badan oo hadda marka xukuumadda la dhiso ee golaha wasiirada lagu dhawaaqo ee saraakiisha ciidamada la magacaabo, waxyaalo badan oo hadda muuqmuuqda inay meelo badan gufoobayaan oo ay waxa la yidhaahdo awdmayaan oo dee ay noqonayaan daaqada inaga soo xidhmay. Hambal iyo waan idin leenahay, waqtiguna ha idin wacnaado. Reer Waqooyi Bari guul insha Allah.
Thank you, waan habeen wanaagsan, horta caafimaad. Dhaadheer soo dhawow. Fiican dara.
Ti yarayda adeerku ahaa caawa ma dhiiga kugu karsan?
Way, waa caadi weeye. Soo dhawaada.
Dhow adeer, ma haysa?
Wallaahi fiican, iska caweynaynay garaadadii oo maaragtay qofkii codka sameynaya registrationka.
Ya.
Kaararka garaadadeenii, maasha Allah, oo shacabka tusayay yacni inay sameeyaan iyaguna sameysanayay dee codaynta kaararka.
Haa, garajaama ku jira Garaad Cali?
Mayde, Ismaaciil Cali ma arag, Ismaaciil ba arkay. Garaad Salabaanka Cabdulaahi xaggaa ka muuqda.